Mudane guddoomiye, qodobka 12aad faqradiisa afaraad ayaan rabaa inaan dul istaago, oo ah maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo u qoran sida tan: Maalinta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa reeban hadaljeedinta musharaxiinta iskood u tanaasulay iyo marti sharafka inay olole kasta oo saameyn ku yeelan kara codbixiyaasha ilaa doorashada ka dhacaysa, waxaana lagu faahfaahinayaa habraac ay soo saarayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Arrintaas waa muhiim in casharadii horena laga qaato, sababtoo ah kambeyn wuu dhammaaday. In kambeyn markaas inta la sameeyo oo qadiyadaha ummadaha Soomaaliya aan masiirka ummadda Soomaaliya markaas la khaldo ama la dhaho codku cibaadeysta ama wadaniyad feega la sameeyo, arrintaasna arrinta khatarta keentay weeyaan, oo hal gabraan ka cararayna boqolaal gabraan waddanka hadda uu yeeshay. Taasna qodobkaasi in muhiimad ay tahay in qodobkaasi waan sakan garaynayaa. Mudane guddoomiye, qodobka kale aan u gudbaya waxaa weeye qodobka 13aad faqradiisa afaraad. Mudane guddoomiye, waxaa ku qoran: guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo saxda ay raacayaan xisbiyada marka ay soo gudbinayaan liiska musharaxiinta. Waxaan qabaa arrintaasi in lifaaq laga dhigo oo guddiga hadda aan u xisaarnay baarlamaanka ee qodobkaasi kusoo lifaaqaan arrintaasi soo kala caddeeyaan. Waxaan u gudbayaa, mudane guddoomiye, qodobka 14aad. Waan soo kokoobayaa. Qodobka 14aad waa muddaynta taariikhda doorashada, faqradiisa saddexaad oo ku qoran tahay sida tan: guddiga doorashada madaxa bannaan waa inay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalimood. Mudane guddoomiye, kalfadhiga soo socda ayaa baarlamaankan ugu dambeynaya. Tusaale ahaan markaan fiirino hadduu hadda fasaxa kale December aan dhameyno, sababtoo ah xildhibaankii ugu horreeyey 2016kii waxaa la doortay 15kii Oktoobar ayaa la doortay. Haddii la dhaho sharciga horena waxaa ku qornaa 3 bilood, kana waxaa ku qoran 6 bilood, 180 cisho, waqtiga cariiri wuu noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 9 bilood inay noqoto ka hor in la sheegi karo waddankan doorasho inay ka dhici karto, inay ka dhici karin, in guddiga madaxa bannaan baarlamaanka ay hor keenaan oo 9 bilood ka hor la caddeeya arrintaasi. Waxaan u gudbayaa, mudane guddoomiye, haddii sharcigan hadda jira oo ah sharcigan hadda ugu macquulsan oo ah deegaan doorasho inay doorashada ka dhacayso, qofkii ugu codbataana kursi uu qaadanayo, labada aqal ee baarlamaanka ee lasoo xuleynaya ee madaxweynaha dooranaya sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu qabo. Mudane guddoomiye, dad badan baa waxay soo jeediyeen, xildhibaano badan baa waxay soo jeediyeen in xisbigii guulaystaa benefit uu u baahan yahay. Qodobkaas waxaan qabaa in lagu daro qodobka 90aad ee dastuurka oo ah xisbiga ugu tira bataa labada aqal ee baarlamaanka ah inuu ra-iisul wasaaraha asaga qaato, baarlamaanka labada aqalna sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qabo madaxweynaha ay doortaan. Mudane guddoomiye, qodobkay ugu dambeeyo waxaa muhiim ah guddiga aan u xisaarnay sharciga doorashada ah. Waxaa muhiim ah haddii doorashadan 2020 sharcigan hadda aan ansixinayno ay ku dhici weyso, waxa alternative ah in iyagana lasoo bandhigo ama laisugu yeero dadka go'aanka siyaasadda ee ka dhexaysa ama saamilada siyaasadda ha loogu yeero ama ha la dhaho dadka siyaasadda leh inay iska wareystaan oo go'aanka la dhaho, laakiinse lagu qeexo haddii 2020 sharcigan oo sharciga ugu fiican ay hadda ah kan aan ansixinayno haddii 2020 doorasho ku dhacaynin, waxa kale la aadi karana in guddiga ay noo soo diraan. Aad u mahadsantahay, mudane guddoomiye.